Dad aad u tiro yar ayaa saaka isku dayay inay mudaharaad ka abaabulaan gudaha magaalada Berbera kadib markay hal taayir ku gubeen jidka u dhexeeya cisbitaalka weyn iyo dugsiga sare ee Bursade, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidanka booliska u baktiyey taayirkaasi. Xildhibaan Jaamac Warsame Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isaguna eedeymo ballaadhan usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Laakiin gobolku wuxuu u baahan yahay cid indhaa kala haysa oo u soo jeeda ayay u baahan tahay. Maanta hadday bilaabantay oo buuraleyda la galay oo bannaanada la fadhiyo oo gawaadhida taayirada laga toogtay, wuxuu u baahan yahay gobolku in indhaha la kala qaado oo amniga la ilaashado. Waxaanu leenahay kuma filna guddoomiyaha loo soo igmaday gobolkan, kuma filna. Bari baanu ka warhayn, galbeed baanu ka warhayn, gudaheedaanu ka warhayn. Waxaanu leenahay ciddii u soo magacowday ee lahayd yacni magacaabistiisa iyo ogaalkeeda iyo dabagalkeeda waxaanu ka sugaynaa badhasaab inay u soo magacaaban gobolkan. Haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka, saasaanu rajaynayna insha Allahu tacaala.
Kelmad waxa weeye, xildhibaankan aad wax u canaantay, waxaan leeyahay war magaalada idinkaa xildhibaana ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiyo waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinayay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaashiidii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baa la hadlay, dowladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Ciise Muuse oo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hortegay dowladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo waxa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dowladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaatay magaalada. Inamadii markii loo yeedhay odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhameeyeen, labadii kaleba dowladdu way kaga baxday.
Duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Xuseeni ayaa isaguna dadweynaha magaalada Berbera ugu baaqay inay ilaashadaan amniga.
Halkan kaga hadlayaa in arrin yaroo dhowaan waxa weeye kolley gobolka Saaxil shaqaaqooyin yar baa ka dhacay aan badnayn, laakiin kolley annagu ka culim ahaan wixii naga waajib ayuumaanu ka odhanaynaa. Anigoo ah isuduwo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan waxa weeye dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil, u soo jeedinaya amniga. Culimmadu waxay ka mid tahay labeenta ummadda ama koofiyadda ummadda. Culimmada guud ahaan gobolka Saaxil, weliba khudabada masaajidada, culimmada masaajidada khudbadda waxaan ka codsanayaa berito oo Jimcaha insha Allahu tacaala inay khudbadda kaga hadlaan amniga, sababtoo amnigu cid kasta waa u dan, hadday tahay shacab, hadday tahay dawlad, cid kasta amnigu waa u dan. Waxa weye cid nabadgelyo la'aanteed noolaan karta ama ganacsan karta ama caafimaad helaysa ama waxbarasho helaysa ma jirto. Saa darteed waxaan culimmada ka codsanayaa mar labaad inay khudbadda berri Jimca insha Allahu tacaala, anigoo in badan oo ka midana telefoonada kala hadlay, kaga hadlaan amniga, iyagoo amniga iyo maslaxaddu ay cid walba wadan tahay. Intaasaan ku
Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.